يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل
عزتنا، حضارتنا،
وأنار الدنيا
ماضينا.
يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل
عزتنا، حضارتنا،
وأنار الدنيا وأنار الدنيا ماضينا.
ماضينا، توحيد الخالق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 18aad ee kitaabka Kashful Asraarka ah waxaan ka bilaabaynaa bogga 59 iyo cinwaanka ah mukararu rubaaciyi wa xukmuhu. Mukararu rubaaciyi, rubaaciga la soo celceliyey, wa xukmuhu, iyo rubaacigaa la soo celceliyey xukunka uu yeelanayo. Haddaba halkan aynu mukararu rubaaci aynu qaadannay magaca ah, mudaacafu rubaacina waa la qaataa oo mudaacafu rubaacina waa la yidhaah, mukararu rubaacina waa la yidhaahdaa. Ficilkii faclala, faclala ficilkii la odhan jiray ee afarta xaraf ka koobnaa ayaa mukarar ama mudaacaf yeesha. Mudaacafkeegu iskuma shadmo, laakiin qaaciidadiisu waxa weeye fa'da iyo laamka horaa isku xaraf ka samaysan, caynka iyo laamka dambana isku xaraf buu ka samaysan yahay baa lagu odhan doonaa. Waa sida zalzalo oo kale. Zalzala, zalzala markaad eegto waa afar xaraf. Zalzalo fa'diisu waa zaa'ida hore, zalzalo caynkiisuna waa laamka hore, zalzalo laamkiisa koobaad waa zaa'ida hore, waa zaa'ida dambaan doonayaa. Zalzala, zalzalo laamkiisa dambena waa laamka dambe. Haddaba zalzalo fa'dii iyo laamka koobaad ayaa isku zaay ka wada samaysan, xaraf qura oo zaay ah bay labadaasi ka samaysan yihiin. Waa faada zalzala iyo laamul awal. Laamul awalku xarafka saddexaad buu ahaaye. Zalzale xarafka saddexaad waa maxay? Zalzala markaa xarafka saddexaad waa zaay, xarafka koobaadna fa buu ahaaye, waa zaay. Kolkaa zaa'idii waxay wada noqotay zalzala fa'dii iyo laamkii hore. Caynka iyo laamka dambena waa inay xaraf ka wada samaysmaan. Zalzale caynku waa xarafka labaad, laamka dambena waa xarafka afraad, laam bay isla yihiin. Kolkaa mukararu rubaaci ama mudaacafu rubaaciga waxaa loo yaqaanaa fa'da iyo laamka hore inay hal xaraf ka samaysmaan oo isku mida, in laam caynka iyo laamka dambana hal xaraf ay ka samaysmaan. Saddex madhab oo ku jira ayaynu markaa tilmaami doonaa oo culimmadu ay iskugu khilaafeen. Marka hore labaynu u qaybini mudaacafka ah, rubaaciga ah. Qaybta koobaad bay saddex madhab kolkaa ku sugnaan doonaan. Mukararu rubaaciyi, rubaaciga mukararka laga dhigay ee la soo celceliyey, maaka weeyaan kaanad ay tahay faa'uhu fa'diisa iyo walaamuhu laamtiisa aluulaa ee hore, fa'diisa iyo laamtiisa hore ayaa ka samaysmaya min jinsin jinsi, jinsiga oo waaxidin keliya. Fa'da iyo laamka hore ayaa min jinsin waaxidin ka samaysmaya, jinsi quray ka samaysmayaan. Wa caynuhu cayntiisa iyo walaamuhu laamtiisa athaaniyatu ee labaadna min jinsin jinsi bay ka samaysmayaan, jinsiga oo aakharo kale. Wadaalika kaasi milu zalzala, waa zalzala wuu gilgilay oo kale. Waa dhaqdhaqaajinta ta ugu khatarsan baa la yidhaha zalzala. Xaraka un odhan maysid, waa taxriigga ka ugu daran weeyaan. Zalzala wuu gilgilay. Haddaba zalzale markaynu baadhayno, faadii iyo laamka hore ayaa xaraf qura ka wada samaysan. Zalzale labada sa'ood, labada zaayi, zaa'ida hore waa fa, zaa'ida dambena waa laamkii hore. Isla caynka iyo laamka dambe ayaa xaraf qura ka wada samaysan, oo laamka hore iyo laamka dambe dee waa cayn iyo laamkii dambey kala yihiin. Mukararu rubaaciyi, rubaaciga mukararka laga dhigay ee la soo celceliyey, maaka weeyaan kaanad ay ahaatay faa'uhu fa'diisa iyo walaamuhu laamtiisa aluulaa ee hore min jinsin jinsi wax ka ahaaday, jinsiga oo waaxidin keliya. Wa caynuhu cayntiisa Iyo walaamuhu laamtiisa athaaniyatu ee labaadna min jinsin jinsi bay ka ahaadeen, jinsiga oo aakhara kale. Wadaalika kaasi milu zalzala, wuu gilgilay oo kaleba wey ereyga zalzala ah. Wa kafkafa, ilmadiibuu masaxay oo kaleba weey kafkafa. Wa lamlama, wuu ururiyey oo kaleba wey lamlama, wuu ururiyey. Haddaba saddex erey baynu meesha ku haynaa. Saddexda ereyba waa mudaacaf. Tacriifkii mudaacafkana waa laga helayaa ama mukararka ee inay fa'di iyo laamka hore isku xaraf ka samaysmaan ah, caynka iyo laamka dambena ay isku xaraf ka samaysmaan. Wa huwa mukararu rubaacigani nowcaani, waa laba nooc. Laba nooc ayuu inoo noqonayaa mukararu rubaacigani, laba nooc buu noqonayaa. Alawalu, ka koobaad ama nooca koobaad, maa salaxa waa ka uu u suubado fiihi dhexdiisa axadulmukararayni, labada la soo celceliyey midkood, lisuquudi dhicitaan buu u suubadaa oo wuu xadfoomi karaa. Waxaynu nidhi mudaacafkii rubaaciga labaynu u qaybinnay. Labada xaraf ee soo noqnoqday mid ka midihii inuu xadfoomi karayo oo la waayi karayo iyo inaan la waayi karayn, labadaasaa loo kala saarayaa. Alawalu, ka koobaad, maa salaxa waa ka uu suubaday fiihi dhexdiisa axadulmukararayn, labada la soo celceliyey midkood, lisuquudi dhicitaan buu u suubaday oo waa la xadfi karayaa. Fa fiihi kaa dhexdiisa waxaa ahaaday alaaatu aqwaalin, saddex qowl ayaa ku sugnaaday oo saddex qowl baa kaa ku jira. Wahiya saddexda qowlee ku jiraana waxay kala yihiin: dahaba waxay ku tegeen albasriyuuna, nimankii basriyiinta la odhan jiray, ila Zajaaj, sheekha Zajaaj la yidhaah mooyaane, ilaa annahu mukararu rubaacigani ficlun ficil inuu yahay, ficilka oo mujaradun laga qaawiyey ziyaado. Waa ficil mujarada bay basriyiintu yidhaahdeen. Walaysa ma aha masiidan fiihi, mid dhexdiisa wax lagu siyaadiyey ma aha. Haddaba falaa takuunu ma ahaanayso alkaafu haaniyatu, kaafta labaad ma ahaanayso kafkafa fii kelimati kafkafa, kelmadda kafkafaa kaafka dambe ma ahaanayso zaa'idatan, zaa'ido noqon mayso. Oo ereyga kafkafiihi isagoo mudaacaf ah ayaa labada xaraf ee soo noqnoqday midkood uu u suubadaa lisuquud, wuu xadfoomi kar u dhici karaya. Waayo kafkafa haddii kaafkaa la xadfo, kaafka dambe haddii la xadfo, maxaa soo hadhaya? Labada food waa la isku idqaamaya. Maxaa soo hadhaya? Kafa baa soo hadhaya. Wuu manciyey ama wuu joojiyey. Kafa ilmadii, kafkafana ilmadiibuu duugayuu masaxay bay ahayd. Haddaba markaynu kafa nidhaahno, waxaad arkaysaa kaafkii dambe haddii la xadfo kelmaddii inay sax ahaanaysay macno yeelanaysa baad meesha kaaga muuqanaya. Kol haddii xarafkaa dambe uu lisuquud saalix lisuquud hadduu yahay, basriyiintii waxay ku tegeen sheekhaa Zajaaj marka laga reebo ficilkani inuu yahay ficil mujarada oo masiidu fiihi uuna ahayn. Falaa takuunulkaafu, kaaftu noqon mayso kaafta athaaniyatu ee labaad fii kelimati kafkafa, kelmadda kafkafaa dhexdeeda zaa'idatan mid ziyaado le noqon mayso. Bal hiya iyadu kaaftaa labaad asliyatun asliye weeyi, oo fa wasnuhaa kafkafa wasankeegu cindahum basriyiinta agtooda faclala ayay noqonaysaa. Kafkafa waa calaa wasni faclala siday basriyiintu ku tegeen. Dahaba wuxuu ku tegey azajaaju, sheekhii Zajaaj la odhan jiray oo min albasriyiina basriyiinta ka tirsani, ilaa anna alkaafa kaafta athaaniyata ee labaad zaa'idatun zaa'iddo inay tahay ay dheeraa tahay, oo fa wasnuhaa wasankeegu cindahu isaga agtiisa facfala weeyaanoo waxa soo noqnoqday buu leeyahay fa'dii. Kafkafa kaafka hore marka fa laga dhigo, kaafka dambena zaa'id laga dhigo, wuxuu leeyahay kaafka dambe takraarulfa'ha laga dhigo, mukararulfa'ha laga dhigo. Fa wasnuhaa kelmaddaa wasankeegu cindahu Zajaaj agtiisa facfala weeye bitakriirilfaa'i, fa'da soo celcelinteeda isagoo ku sugnaaday, lianna ziyaadata ziyaadadii bitakriiri xarfin xaraf celcelintiibay ku sugnaatay, xarafka oo asliyin asal loo nisbeeyey, binaa'an innagoo ku dul binaynayna cala saxiixi qowlka saxiixa ah Oo min anna zaa'ida ka dheeraadka ah almukarara ee mukararka ah yuqaabalu waxaa la qaabiliyaa bimili asli, asalka soo noqnoqday oo kaleo fa baa laga dhiga ama cayn ama laam. Wa amaa calaa annahu, saxiixa qowl baa ka soo hor jeeda. Wa amaa calaa annahu isaga yulfadu in lagu hadlo azaa'idu zaa'idka bilafdihi, lafdigiisa in lagu hadlo, qowlka saa ah haddaynu qaadanno mutlaqan kii oon la kala qaadaynin, fa wasnuhaa kelmadda kafkafa'a wasankeegii fackala ayay noqon. Kaafka sidiisa ugu hadal, fackala ayaad odhanaysaa markaa, fackala ayaad ugu dhawaaqi. Dahaba waxay ku tegeen alkuufiyuuna, nimanka kuufiyiinta la yidhaahdaa iyagu, ilaa anna laama, laamtii bay ku tegeen athaaniyata. Halkaa ilaa anna laama aan qaadannay waa ereyga lamlama markaan u jeedna ee kafkafadii haddaan qaadan lahayn ilaa anna alkaafa haaniyata bay noqon lahayd. Dahaba waxay ku tegeen alkuufiyuuna, kuufiyiintii, ilaa anna laama, laamta athaaniyata ee labaad oo fii kelimati lamlama, kelmadda lamlama ah dhexdeeda ahaatay iyo wa naxwihaa wixii la midka ah, bedelun bedel bay ka tahay min xarfin, xaraf bay bedel ka tahay, xarafka oo mudacafin laysku tadciifiyey. Walaslu asalku wuxuu ahaa lamlama markaad leedahay laamkaa dambe miim buu ka yimid, lammama bay leeyihin, lammama saddex miim baa isku xiga oo laba miim laysku tadciifinayo. Walaslu lammama buu ahaa, waa siday kuufiyiintu qabaan. Uma ubdila waa la bedel qaatay min axadilmudaacafayni, labada laysku shaday midkood baa laga bedel qaatay laamun laam fii lamlama, lamlama dhexdeeda. Lamlama laamkan dambe miim buu ka yimid bay qabaan. Oo fa wasnuhaa lamlama haddaba wasankeegu cindahum kuufiyiinta agtooda facala weeyi. Halkan waxaynu culimahaynaa ficilka mudaacafu rubaaciga la yidhaha qayb ka tirsan oo wasankiisa afar layskugu khilaafay, afar wasan iyo saddex madhab. Saddexda madhab sidee bay afar wasan uga soo baxayaan? Madhabu Zajaaj ayaa laba wasan ay ka soo baxayaan madhabkiisa, laba wasan baa ka soo baxay, saxiix iyo muqaabil ayaa ka soo baxaya madhabu Zajaaj. Waxaynu nidhi kafkafa markaad doonayso, Basriyiintu waxay ka dhigeen mujarad rubaaciya oo faclala ah. Faclala, faclala markaynu idhaa, ninkii la odhan jiray Zajaaj oo Basriyiinta ka tirsanina wuxuu ka dhigay kelmad masiid ah oo fa'du inay soo noqnoqotay. Kolkaa qole waxay yidhahdeen fa'du hadday soo noqnoqoto xarafka zaa'idka ee kafkafa kaafka dambe fa'ha laga dhigo oo facfala bay yidhaahdeen. Qolena waxay yidhahdeen mee kaafka sidiisa ha loogu hadlo oo fackala bay yidhaahdeen. Waa laba wasan oo kala duwan, facfala iyo fackala. Nimankii kuufiyiintiina waxay yidhahdeen kafkafa marka aad arkayso kafkafa, kaafkan dambe wuxuu ka yimid xaraf iyo laba xaraf oo isku shadan ayuu ka yimid oo kafkafa wuxuu ahaa bay yidhaahdeen maxay? Kafafa oo kale ayuu ahaa, kafafa. Kolkaa waa facala bay leeyihiin wasan ahaan, facala ayuu ka yimid asalkaa markaynu eegno, facala ayaad ku dul miisaami doontaa. Kaasi waa qaybta koobaad ee saalix lisuquud loo yaqaan, saalix lisuquud, qaybta rubaaciga mukararka ah xarafka midihi uu u suubado in la xadfo. Kaasaa intaasi saddexdaa madhab iyo afartaa wasan ay ka soo baxeen. Athaani, ka labaad ee mukararu rubaaciga ah, allaa yakuuna waa inuuna noqonin axadulmukararayni, labada la soo celceliyey midkood, saalixan mid u suubanaya lisuquudi, dhicitaan iyo xadaf mid u suubanaya waa inuuna noqon. Fa haada nawcu noocan haddaba maxkuumun waxaa lagu dul xukumayaa calaa xuruufihi, xuruuftiisa kullihaa gebi ahaan, bil asaalati, asalnimaa lagu xukumi iyo asal inay yihiin. Walaysa ma aha fiihaa kelmaddaa dhexdeeda ama xuruuftaa dhexdeeda zaa'idun xaraf dheeraadiihi ma aha. Wadaalika kaasi milu simsimin, waa simsimta oo kaleba. Simsim hadda simsimin xaraf la xadfi karaa ma jiro, xaraf qura oo saalix lisuquudihi ma jiro. Simsimin markaynu aragno waa baasha yaree sinsinteen ka samaysanno innaguba, saliidda yaree macsarta ay inooga soo baxda waa sinsin baynu nidhaahnaaye, waa simsimtaasoo kaleba. Kamaa ashaara siduu ku tilmaamay ilayhi xaggiisa siduu ku tilmaamay Ibnu Maalikin, ina Maalik siduu ku tilmaamay biqowlihi qowlkiisii markuu yidhi: waxkum bita'siili xuruufi simsimin wa naxwihi waalkhulfu fii kalamlimin. Wuxuu yidhi: waxkum niyo waxaad xukuntaa bita'siili xuruufi simsimin, Simsim xuruuftiisa asalaynteeda xukun. Simsimin xuruufteedu waa wada asal buu ku yidhi, waayo saalix lisuquud wax ihi ma jiro. Wa naxwihi, isaga kala midka ana waa mid kaste oo saalix lisuquud aan ahayn oo dhan xuruuftiisu wada asal inay tahay ayaad xukumiya. Waa qaybteennan aaniga ah. Waalkhulfu khilaaf baa fii ka lamlim, lamlim oo kale dhexdeeda ahaaday. Lamlim ururi marka lagu yidhaha, lamlim ururi, amar haddaynu ka dhigno lamlame ka yimid, lamlim war ururi, lamlimtaa khilaaf baa ku jira oo afartii wasaneen hadda sheegaynay iyo saddexdii madhab een soo tilmaannay ayaa lamlim ku jira. Lamlim wasankeega faclil waad odhan kartaa. Faclil, faclil waa mujaradkii sidii basriyiintu ay u badnaayeen. Facfilna waad odhan kartaa sidii Zajaaj, facfil. Lamlim waxaa kaloon odhan karnaa, faclilna waan odhan karnaa. Laba laamun baa isku xig. Kolkaa labada faclil midna waa mujarad, midna laamka horaa masiidoo sidiisa loogu dhawaaqay. Lamlim waa laba faclil bay leedahay, iyo laba faclil ayay yeelatay. Midna waxaynu haynaa facfil baynu haynaa. Lamlim markaynu doonayno facilna waad odhan kartaa sidii kuufiyiinta, facil buu wasankeegu yahay ayaad odhan kartaa. Intaasi waa walkhulfu fii ka lamlimin, halkuu Maxamed ibnu Maalik uu ku tilmaamayo ama uu ku ishaarayo weeyi. Haddaba mar haddaynu rubaacigii ka soo baxnay, ficil rubaaciyo afar xarafa haddaynu ka soo baxnay, miyuuna jirin baynu odhanaynaa ficil khumaasiyihi talow? Ficil khumaasiya oo shan xarafihi ma jiro miyaynu nidhaahnaa? Walaa yuujadu lama helayo, fi luqati luqada dhexdeeda lagama helayo, ficlun ficil laga heli maayo, ficilka oo mujaradun mujarad laga dhigay oo la qaawiye oo ziyaado laga qaawiyey, khumaasiyun oo haddana khumaasiyoo shan loo nisbeeyey. Li'annahu maxaa yeelay yu'addii wuxuu gaadhsiinayaa ilaa hiqalin, culays buu gaadhsiin oo kelmaddii baa cuslaanaysa. Waxaa kaloo nidhi marka damiir rafca almutaxarik lagu daro tawahum baa imanaya, laba kelmadoodba inay meesha ku joogaan la moodayo. Hunaa'i ma la helayaa haddaba? Ficil laba xarafuuna oo asal ah oo saa ku dhashay ma la helayaa? Kamaa laa yuujadu sidaan loo helaynin hunaa'iyun ficil hunaa'iya oo isna laba xaraf ah, mujaradun oo haddana mujarad ah. Maxaa yeelay li'annahu sha'nigu waxa weeyi yu'addii wuxuu gaadhsiini hunaa'igaasi ilaa dacfin, daciif buu keeni, can qabuuli maa kii aqbalkiisa uu ka daciifo, yatadaraqu bihi albaabka ku soo garaacayay ama u soo gelayey, oo min takhyiiraatin isbedella ah, isbedelladii ku imanayey ayuuna qaadan karayn hadduu laba xaraf noqdo baa lagu yidhi. Waayo iclaal baa iman kara, waxyaabaa iman kara. Laba xaraf hadduu yahay oo haddana mid la sii jaro ama dee labadiiba la iclaaliyo, ijxaaf baa dhacay oo kelmaddiiba way doorsoontay. Wa innamaa lam yumnac lama diidin alkhumaasiyu, khumaasiga lama diidin, filismi ismiga dhexdiisa khumaasi lama diidin, oo khumaasi mujaradihi asmaada waa ku jiraa sida safarjal oo kale. Waa likhifatihi fudaydka uu fudud yahay dartii. Khumaasiga mujaradkiihi wuu fudud yahay oo isaga saasaa loo ogolaaday duunalficli, ficilka sila'aantii, oo wuu culus yahay ficilku. Ismiguna wuu fudud yahay, ficilkuna wuu culus yahay. Oo talow yaa miisaamay? Yaa yidhi intuu kafad saaray ismigu wuu culus yahay oo saasaa miisaankiisii intaasuu noqday, ficilkiina wuu culus yahay, ismigiina wuu fudud yahay? Yaa yidhi? Innagaaba le oo miisaami karayna. Waxaa la eegaa dalaalada iyo macnaha marka la doonayo shayga macnihiisa. Ismigu muxuu ku tusaa? Haddaad rajulun tidhaa muxuu ku tusayaa? Daatada ninka unbuu ku tusayaa. Rajulun macnaheegu waa maxay? Waa nin, daatu ku tusa. Ismigu hal shay buu ku tusaa oo keliya. Laakiin ficil haddii aad jalasa tidhaahdo, jalasa maxay ku tusaysaa? Seben maadiya, aduu seben kolba xaaladiisa ku salaysan. Hadduu ficilku maadi yahay seben tegey, hadduu ficilku amar yahay ama mudaarica qayb ka mida uu yahay seben soo socda, hadduu ficilku mudaarica qayb ka mida yahay seben jooga. Eeg, seben iyo masder buu ficilku ku wada tusaa. Kolkaa ficilku waa murakab baa la yidhaahdaa, waa murakab. Asal ahaan ficilka marka laga hadlayo macnihiisu waa murakab oo laba shay buu ficilku ku tusaa. Waa xadath oo masder ah iyo muxuu ku tusayaa zaman oo wakhti ah. Labadaasuu ficilka macnihiisu yahay. Ismiga macnihiisuna waa daatada oo qura weeyaan. Yaa fudud markaa xagga macnaha marka adeegto? Ismigaa fudud, sow ma aha? Kol hadduu ficilku cuslaaday, Ha la sameeyo dheelitir oo ha isku beegtoomaan ama ha isku dhigmaanoo waa in ismigii la fudaydiyo oo xuruuf badan loo ogolaado si uu yar cuslaado. Ficilkiina waa in loo diido xuruufta badan ee shanta ah si uu isna u yar fududaado, si ay iskugu beegtoomaan, ay iskugu rarmaan, uyna u dheeliyin baa lagu leeyahay. Qawaamistii luqadu waa in la ilaaliyo oo dheelitir la sameeyo. Saasaa haddaba uu inoo yidhi midna wuu culus yahay, midna waa fudud yahay. Wainamaa lam yumnac, lama diidin, alkhumaasiyu, khumaasiga shanlaha lama diidin, filismi, ismiga dhexdiisa looma diidin, likhifatihi, fudaydkiisa dartii baa loogu diidi waayey, duunalficli, ficilka sala'aantii, oo ficilku waa culus yahay isagu. Iyo waxaddan hoosu dhigid limartabati alficli, ficilka derajadiisa hoos loo dhigayo, oo can martabati lismi, ismiga derajadiisii hoos looga dhigayo. Waxaa kaloo laynoo ishaarayaa ismigu inuu sharaf leeyahay ama ismigu inuu waalid yahay oo umulbaabuu yahay ayaa laynoo ishaaraya xagga iclaalka. Laakiin sarfiga asala waynagii odhan jirnay. Asal ahaan ismiga maxaa ismi loogu bixiyey baa lagu odhan jiray? Waa lisumuwihi can akhawayhi, sow ma aha? Wuxuu ka sarreeyaa labada kale ee saaxiibbadiisa ah, ficilkii iyo xarafkiibuu ka sarreeya. Haddaba si loo ogaado ismigu inuu qiimo badan yahay, waxyaabo aan ficilka loo oggolayn isaga waa in loo oggolaado. Ilain waalidka iyo ilmaha, waalidka waxaa loo saamaxaa waxyaabo aan ilmaha loo oggolayn. Taasaa kolkaa ayaa ficilkii loogu diiday mujaradkiisu inuu shan tago. Mujaradka ficilku shan ma noqon karo. Iyo waxaddan hoosu dhigid, waxaddan hoosu dhigid darteed limartabati alficli, ficilka martabadiisa hoos loo dhigayo, oo can martabati lismi, ismiga martabadiisana hoos looga dhigayo. Aqsaamu awsaani lafcaali, ficilada wasanadooda qaybahoogii baynu halkan ku arkaynaa. Ficiladii almujaradati, mujaradada ahayd, athulaasiyati, ee hulaasiga ahayd, saddexda xaraf ka koobnayd, biictibaari sixati, xagga sixada marka laga eegayo, waliclaali, iyo xagga iclaalka. 37 aan idin odhan jiray ficilkaa ku salaysan. 37kiibaa halkan ka bilaabanaya, walow afeef yari ay ka horaynayso oo ficilka marka hore saxiix iyo aynu u qaybin doono muctal. Saxiixu 15 buu inoo noqonayaa. Markaa 37kii maxaa soo hadhay? 15 hadduu saxiixu inoo noqdo, 22 baa hadhay, sow ma aha? 22na muctalka ayaa inoogu qaybsami. Kolkaa mar kastoo amar loo baahdo, 37kan unbaad soo saarani, 37kan unbaa amarka laga samayni. Haddii mudaaric loo baahdo, 37kan unbaa mudaaric laga samayni. Haddii ismi faacil loo baahdo, 37kan unbaynu odhan halaga, saasaynu u wadaynaa. 37kii buu doonayaa sheekhu inuu ishaaro, walow sida caadiga ah cashirka habeen dambuun uu aynu ka bilaabi doonno 37ka tiradooda. Aqsaamu awsaanil afcaali, ficilada wasanadooda qaybahoogii. Ficiladii almujaradati, mujaradada ahayd ee la qaawiyey ee ziyaado laga qaawiyey, ficiladii athulaasiyati, saddexlaha ahaa ee saddexda xarafu saaxiibka ahaa, biictibaari sixati, xagga sixada marka laga eego waa 15 xagga sixada ficilku. Waliclaali, iyo xagga iclaalinta marka laga eego waa 22 xaggaana. Sixaduna waa 15, iclaalkuna waa 22. Isku geynteennu maxay inoo noqonaysaa markaa? 37 bay inoo noqon. Faliawsaani lafcaali, ficiladii wasanadooda waxa u sugnaaday ficiladii almujaradati la qaawiyey anwaacu noocyo, biictibaari sixati usuulihaa, usuusha sixadeeda markaynu qiimayno, wactilaaliha, iyo bukideeda. Wa ilayka qaada bayaanaha, caddaynteedii. Yanqasimu, wuu qaybsami, alficlu, ficilka athulaasiyu saddexlihii ihi, ilaa qismayni, laba ayuu u qaybsami. Ficilku hadduu saddexle yahay labuu inoo noqonaya, saxiix iyo muctal. Alawalu, ka koobaad, saxiixun, waa saxiix. Saxiixu haddaba waa maxay? Wa huwa saxiixu maaka weeyaan laysa uuna ahayn fii muqaabalati faa'ihi, fa'diisa qaabilkeega, iyo wa caynihi, cayntiisa, iyo wa laamihi, laamtiisa, xarfu cilatin, xarfu cille. Fa'diisa iyo caynkiisa iyo laamkiisa xarfu cilla midna ma aha, laakiin xarfu cilla hadduu doono meelo kaluu kaga jiraaba. Xarfu cilluhuna waa alalif iyo walwaaw iyo walyaa, saddexdaa midna kuma jiraan. Halka fa'da iyo halka caynka iyo halka laamka midna kagama jiro. Wain kaana, haba ahaada, fiihi, saxiixa dhexdiisa, tadciifun, tadciif iyo shad ha ahaada, sida dalla iyo radda. Ow amase kaana, ha ahaada, fiihi, isaga dhexdiisa, hamsatun, hamsa ha ahaato, Ama hamsa ha ku jirto, sida akhada iyo sa'ale iyo qara'a. Wayadkhulu waxaa soo gelaya fii tacriifi saxiixi, saxiixa tacriifkiisa waxaa soo gelaya naxwu xawqala, wuu soo gotay oo kale. Xawqala wuu soo gotay, waa saxiix. Xawqala ficilkaasi wuu soo gotay markaynu nidhaa waa ficil saxiixa, waayo fawcala baa wasanka la yidhaahdaa. Fawcala kol haddii xawqala fawcala la yidhi saxiix weeya, waayo saxiixa waxaa laga qiimeeyaa usuushu inayna xarfu cillo ahayn. Kolkaa fa'da iyo caynka iyo laamka saddexdaa midna xarfu cillo maaha. Fa'diisu waa xaada, caynkiisuna waa qaafka, laamkiisuna waa laamka. Waawgan ku jiraa dee usuushii dheeraad buu ka yahay. Kolkaa usuusha shayga dheeraadka ka ihi kelmadda muctal kama dhigo, tadciifkuna kelmadda mudaacaf kama dhigo, walow xukunka mudaacafka un la siiyo. Ibyadda waa mudaacaf odhan maysid ibyadda, ilan ibyadda usuushii maaha mudaacaf. Mudaacafka sidiisa waxaa la yidhaahdaa caynkiiyo laamku markay isku xaraf yihiin. Ibyadana caynkiiyo laamku isku xarafba maaha. Caynkuna waa yaada, ibyadda ya'da cayna, laamkuna waa daadka. Kolkaas sidaa darteed meelahan oo kale in la fahmo ayaa aad u wanaagsan. Alawalu ka koobaad saxiixun waa saxiixii. Wa huwa saxiixu maaka weeyi laysa aan una ahayn fii muqaabalati faa'ihi, fa'diisa muqaabilkeega, iyo wa caynihi caynkiisa, iyo walaamihi laamkiisa xarfu cilatin xarfu cila, alalifu iyo walwaawi iyo walyaa weeye xarfu ciluhuna. Wain kaana haba ahaada fiihi dhexdiisa tadciifun tadciif haba ahaado oo shad ha ku jiro, ow amase kaana uu ahaaday ow amase kaana haba ahaada fiihi dhexdiisa hamsatun hamso. Wayadkhulu waxaa soo gelaya fii tacriifi saxiixi, saxiixa tacriifkiisa, naxwu xawqala, xawqala iyo kala midkaa uu soo gotay weeyi. Wa daaribin, daaribin iyo kala midkaa waa garaacihii, ka wax garaaca ayaa daarib la yidhaahdaa. Waa saxiix, alifkaa ku jiraa waxba ma yeelayo, ilayn alifku fa iyo cayntoona maahe. Wa yadribu iyo ereyga yadribu ah wuu garaacaya. Yadribu ya'daasina waxba ma yeelayso, ilayn oo saxiixnimadii uma diidayso, ilayn usuushii way ka baxsan tahay. Haddaba xawqala waaw baa galay, haddana muctal kama dhigin. Daaribinna alif baa galay, haddana muctal kama dhigin. Yadribuna ya baa gashay, haddana muctal kama dhigin. Maxay saxiix u noqdeen? Waa lisalaamati usuulihi, madkuurkanan soo sheegnay usuushiisii ayaa badbaaday, min axrufilcilati, xuruufulcille ayayna ka badbaaday. Wain kaana xarfulcilati xarfu cille hadduu, wain kaana haba ahaado xarfulcilati xarfu cille fiihaa kelmadaha ha ku dhex jiray, usuushii baa badbaaday oo xawqala xarfu cille uu ku jiraa, laakiin usuushu xarfu cille ma aha, usuushu xarfu cille ma aha. Daaribin xarfu cille uu ku dhex jiraayo waa alifka, laakiin usuushii fa iyo cayn iyo laam ahayd xarfu cille ma aha. Yadribu xarfu cille uu ku jiraayo waa ya'da ugu horaysa, laakiin usuushu xarfu cille ma aha. Dee saxiix iga dhe markaa. Wa haadihi tani amhilatu saxiixi, saxiixa tusaalayaashiisa weeyaan ee fadfar ku guulayso bihaa, amhiladaa ku guulayso, tafuz waxaad ku liibaani bilfaraa'idi, masaa'ilkii sida gaarka ah loo dhigi jiray ee qaaliga ahaa. Faraa'id waa jamcu fariidatinoo fariidadu waxay ahaan jirtay lacagta jawharta la yidhaah ta ugu qiimaha badan ayaa laga ilaalin jiray jawharta kale in lagu dhex daro. Kolkaa maqal gaaraa loo samayn jiray jawharta ta ugu qaalisanoo meel gaaraa lagu ridi jiray. Sidan innaguba hadda aynu doolarka uga ilaalinno lacagta kaashka ah, maqalkulama ridna, waynu ka yara ilaalinaa, uu dilaaci iyo waxbaa soo gaadhiyo waxaasaynu nidhaahnaayo, maqal gaara iyo khaanad gaara iyo bahal gaaraa lagu sii ridaa. Saasoo kalea faraa'id. Haddaba waxaa jira masaa'il maskaxda qofku ay ku bakhaysho ayaa jira. Masaa'il qofku hadduuna Ilaahay ka baqaynuna uu islahayn waa lagugu xakamaynay cilmigan uu dib u yar dhigan kara ayaa jira. Masaa'ilkaa ayaynu uga jeednaa khaanadda gaarka ah lagu ridan jiray ayaan faraa'idda uga jeednaa. Xaqiiqatan way iska jirtaayoo dee dadka aqoon wax garanaya wax badan baa loogyahay. Nin baa maalin intuu ii yimid kitaabka sidaa u arkay buu yidhi, wanigu deeqsisanaa buu yidhi, cilmigan seed u qoristidhi buu yidhi, cilmigan inaad deeqsi tahay baa ii cad buu yidhi. Waayo maxaa dhacay baan idhiyo, waxaan islaamu dib buu yar dhiganayaa si aan loo soo gaadhin ayuu is odhanayaa kuwaa kalun dadka ku meermeeriyo intan dib u dhigo. Maaldhowdan Jigjiga tegey bay ahayd. Waxaan uga soconnaa haddaba faraa'idda masaa'ilkaa gaarka loo dhigayo ayaynu ula jeednaa. Wa haadihi tani amhilatu saxiixi, saxiixa tusaalayaashiisii weeyi ee fadfar ku guulayso ama ku guulayso bihaa amhiladaa tafuz waxaad ku liibaani bilfaraa'idi, masaa'ilkii gaarka loo dhigi jiray ama khaanadda gaarka ah lagu qori jiray, masaa'ilkaasaad ku liibaani. Tusaalaha horreeya waa dakhala, waa ficil saxiixa dakhala.
Saddex baynu uga baahanay, welibana saalim buu ka yahay. Wuu inoo iman doonaa, qaybtuu ka noqon doonaa. Saalim buu ka dakhala waa saxiix, xarfu cilla kuma jiro. Saalim buu ka yahay. Saalimka xaggee laga eegi jiray? Hamse iyo tadciif in laga waayo. Dakhala waa saalim facala ah, waa saxiix adigu. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbiyow, ikfir lii, ii dhaaf dembiga, weliwaalidaya, labadayda waalidna u dhaaf, welimankiina u dhaaf dakhala galay beytii, aniga gurigayga, mu'minan, isagoo mu'minoo Ilaahay rumeeyey, welilmu'miniina, mu'miniintoo dhanna u dhaaf, iyo walmu'minaati, hablaha mu'minaadka ah. Walaa tazid, hana u kordhinin, addaalimiina, daalimiinta, ilaa tabaaran, halaag iyo khasaare mooye wax kale. Khasaare u nimankaa iyaga u kordhi. Halkani waa nebi habaartamaya, waa nebi habaartamaya oo ummadna wuxuu leeyahay Ilaahay, ummadna wuu habaarayaa, ummadna waa u ducaynayaa. Nebigaasi qaybtii ummaddu u ducaynayey buu hormariyey. Ummaddaa uu ducaynayey sifadu ku doortay buu sheegayoo aliimaan ah, sifatuliimaan. Dadka iimaanka laga helay ee mu'miniinta ah, rag iyo dumar ha kala reebin, Ilaahayow dunuubtooda dhaaf buu yidhi. Waayo waxaad tilmaamay, waxaad ka qaadanaysaa ama laynoo tilmaamayaa waxa dadka xidhiidhiya ee walaal ka dhiga inuu iimaanka yahay ayaa laynoo sheegaya ama aynu meesha ka qaadanaynaa. Markuu qoladaa mu'miniinta u duceeyey, hanti badan iyo boqortooyooyin iyo ubad badan iyo waa cumri dheer iyo xaggaa uguma ducaynin. Wuxuu ugu duceeyey dembi dhaaf buu ugu duceeyey nebigaasi. Waa nebi yaqiin leh, waa nebi waxyiga Ilaahay si dhaba u garanaya, waa nebi adduunyada oo dhaniba ay la tahay ilbidhiqsi oo kale ay la tahay. Maxaa adduunyada kolkaa uu kaaga ducayni? Waxa weeye mustaqbalkaaga saxda ah ee rasmiga ah, ma'aalkaaga dhabta ah ee ama aad ku guulaysani ama aad ku khasaariyo aakhare ah, halkaa ayuu eegay. Rabbi ikfir lii waliwaalidaya, isagaa ducaystay. Labadiisii waalid buu u duceeyey, haddana dadkii gurigiisa ku noolaa buu la duceeyey, wa saaxiibi biljambi ahaa, mu'miniintii iyo mu'minaadkii buu u duceeyey si guud. Halkaa markuu marinayuu ducada halkaa mariyey, ayuu dib u eegay qoladii qoomkii ka soo hor jeeday. Dunida sidaba xaq iyo baadilku way loolamaanoo, waxa weeye adduunyadu way dheeliyaysaaye, waa in la helo laba guruub oo mar kasta iscaydhsanaya, waa inay jiraan. Labadaa guruubee iscaydhsanayana waxaa lagu miisaamaa oo miisaankoogu uu yahay ciddeebaa Ilaahay raalli gelinaysa baa la yidhaahdaa, ciddeebaa Ilaahay sharcigiisa doonaysa baa la yidhaahdaa. Halka laga miisaamo markaad wax garan weydo waa halkaa. Kolka guruubkii kale ila waxaa la doonaya camalkeennan in laynoo qabto oo Ilaahay fadligii baa jannada lagu tagaa, laakiin camalkeenna derajooyin baa lagugu siinayaa. Ama imtixaan wey, waa layna imtixaan, daarul imtixaan weeyaano. Hadday ummadoo dhani wada mu'miniinun ahaan lahaayeen, dee xagga naarta ayaa tegi lahaa. Waa in la helo dad iscaydhsanayo oo marar lagu ladgelayo oo lagu ridayo oo cidhiidhi lagu gelinayo oo wax badan. Waa inuu daqdi, waa inuu meesha iman karaa si dadku ay u kala baxaanoo dee loo helo nin xaggaa u shaqaysta iyo nin xaggaa u shaqaystaba, si loo helo sida dhabta ah ee yaqiinta qofka ah si loo helo. Kolkaa labadan guruub Ilaahay baa ugu talagalay koonka. Haddaba labadii guruub, guruubka hore markuu duceeyo, guruubkii dambena eegay, wuxuu yidhi: walaa tazid aalimiina ilaa tabaara. Ilaahay qoom, Ilaahu qoomka daalimiinta ah, daalimiinta iyaga ha u siyaadinin buu yidhi, waxaan halaag iyo khasaare iyo ahayn, xaggaa aan ahayn ha u siyaadinin. Waxyaabaha muhiimka ee meesha aynu ka baranaynaa waxa weeye, nebiyada Ilaahay markay Ilaahay baryayaan subxaanahu wa tacaala, Ilaahay cilmigiisa laba qodob labadaba waan mulaaxadaynaynaa. Horta kow, yaa ma yidhaahdinoo Ilaahay yaa ugu kulama hadlaan inta badan, balse eega Qur'aanka markay nebiyada ay Ilaahay la hadlayaan, yaa rabbi ma yidhaahdin inta badan. Ma u fiirsateen? Yaa rabbi inaydaan arag baaba laga yaabaaba Qur'aanka haddaynu eegno. Xarafkan xarfunidaha ee yaa ah uguma dhawaaqaan Ilaahay. Waa cajiib. Waa masalada keensatay in la isku khilaafay, nuxaaddu isku khilaafaan yaada ma lilbaciid ba mise waa lilqariib mise waa liljamiic. Masalada khilaaf baad ku ogeyd baan u malaynaya yaada marka wax loogu dhawaaqayo. Yaada midda kale marka qofka loogu dhawaaqayo, waxba lagu tilmaamo dadka loogu dhawaaqo waxa ka mid a ninka maqanaha jooga la yidhaahdo, dadka gidaarada qaniine ee sida daroogadoo kale isticmaala, haba kuu dhowaadee maan yaa loogu dhawaaqin, waa loogu dhawaaqaa yaada, waa ereyada loogu dhawaaqay ka mid tahay. Kolkaa haddaba waxaynu arkaynaa ma lihin Ilaahay yaa looguma dhawaaqi kara ma lihin, laakiin usluubka ambiyada markaan doonayno ma qaataan. Cilmiga kale meesha inooga soo baxaya ama aad ogaanaysa waxaa ka mid a, Ilaahay markay ambiyadu baryayaan Asmaadiisa kale Ilaahay cilmigiisa inta badan kuma baryaan, magacan Rabbiya bay soo qaataan. Nebi Maxamed markii lalahaa Ilaahay bari oo cilmi inuu kuu ziyaadiyo Ilaahay ka bari, waqul rabbi zidnii cilman, eg rabbi baa la qaatay. Nebiyullaahi Nuux hadda markuu Ilaahay baryayey muxuu lahaa? Rabbi ikfir lii waliwaalidaya. Nebiyullaahi Muusa markuu Ilaahay baryayey muxuu lahaa? Nebi Muuse Ilaahay markuu baryayey sidaasoo kale unbu isna rabbi unbuu lahaa. Nebiyullaahi markaynu soo qaadanno rabbi annii maqluubun, Nebiyullaahi Nuux rabbi innii maqluub, rabbi innii maqluubun mise annii maqluubun fantasir. Kolka rabbi nebiyada nebigaad soo qaadataaba rabbi innii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin. Waxaa inoo muuqanaya magaca rabbiya ayay ambiyadu inta badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku baryaan. Waa magaca Ilaahay ducada uu aqbalo, waa kay rag badani qaateen iyagoo ka duulaya saniica ambiyada iyo nebiyadu siday qaabka Ilaahay u baryayaan. Rabbi yaa rabbi, rabbiyow ikfir lii, Ilaahayow ikfir lii, Ilaahayow ii dhaaf aniga. Dembigii laga dhaafayey ma magacaabin si cumuumu u noqdo, ku yariyo ku weynba Ilaahw iga dhaaf weeye, wixii aan geystay gafafe Ilaahw iga dhaaf weeye. Weliwaalidaya, labadayda waalidna Ilaahayow ka dhaaf. Tasniyada iyo jamcu waxyaabahay keenaan waxa ka mid a xagga cadaaladda. Haddii maxaad kaa u hormarisay lagu odhan lahaa, hadda hadduu kala saari lahay oo aabbaha iyo hooyadii odhan lahaa, aabbaha muxuu u hormariyey, muu ka yara jeclaabaa la odhan lahaa. Weliwaalidaya cidi ku odhan mayso maxaad kaa u hormarisay. Weliwaalidaya, Ilaahayow labadayda waalidna dembigooga dhaaf. Weliman dakhala beytiya mu'minan, kaa mu'minkee gurigayga soo galayna Ilaahw dembigiisa dhaaf. Welilmu'miniina waalmu'minaat, mu'miniinta raggaa iyo mu'miniinta dumarkaana Ilaahu dembigooga dhaaf. Walaa tazid, hana u ziyaadin aldaalimiina daalimiinta ilaa tabaaran, tabaar mooye wax kale ha u ziyaadinin. Haddaba waxaynu doonaynaa halkaa marka aan eegayno aayaddaa qur'aanka ah, dakhala ayaa ku jirta. Fa kelimatu dakhala, kelmadda dakhali'ihi fi laayati, aayadda alkariimati sharafta leh, calaa wasni facala, facala ayay ku dul sugan tahay. Alaa tara, war miyaadan arkaynin, annahaa iyadu alaaatu axrufin, horta saddex xaraf inay tahay, wa anna caynahaa caynteedana maftuuxatun in la fadxiyey. Wa haada alficlu, haddana ficilkani saxiixun waa saxiix, waa lisalaamati usuulihi, usuushiisu badbaadadada ay ka badbaaday min axrufi alcilati, xuruufulcillihi. Ereyga kale aynu odhanayno waa saxiix waa amina. Amina aamin buu noqday baa la yidhaahdaa, amina aamin buu noqday. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi, fain amina bacdukum, badhkiin hadduu aamino bacdan badhka kale, hadduu badi badhka kale aamino, falyu'addi ladii i'tumina amaanatah, falyu'addi ha guto alladii kii u'tumina amaanatahu, ammaanadiisa kii lagu aaminay waa inuu ammaanadiisii gutaa. Walyattaqi allaaha, allana ha ka boqo, rabbahu hadda soo barbaariyey ee soo koriyey. Walaa taktumuu, hana qarinnina ashahaadata, markhaatiga waxa loo yaqaana ha qarinina, hala aamusin oo hala fadhiisan markhaatiga. Aayadda qur'aankiihi waa mucaamalaadka ayay ka hadlaysay iyo daynta oo in ishaad iyo markhaati loo sameeyo, in haddana ajal iyo muddo loo sameeyo, in haddana ajasha la magacaabo. Labadaa qodob markaad hesho waxaad xaq u leedahay inaad haddana damiin aad qaadato, ama aad kafiil qaadato, ama aad rahan qaadato. Daynka waa la adkeeyey, waayo daynka marka la doonayo waa shay aad iyo aad runtii rifqi badani uu ku jiro, qiimo badan buu leeyahay daynka. Haddaad aragto qof dayn bixinaya oon dee dulsaarkii ribadii iyo qurunkiina iska ilaaliyey, waa qof runtii ajri badani halkaa uu uga soo hoyanayo. Lacag cad qof kuu dhiibaya markaad aragto oo iyadii un isagoo baahan, isagoo og inaad kala dhiman kartiin, isagoo og mar haddii ay gacantiisa ka baxday ixtimaalaad badan iyo waxyaabo badan inay ka suuroobi karayaan, waa nin qofkaasi horta aakhire u jeedo, ajri buu horta qofkani doonaya, ajri baa haddaba ugu jira. Haddaba haddii markhaatigii laga tago oo shantaa qodob ee daynka lagu adkaynayey shantaba haddaad ka soo tallawda ka warran, shantiiba haddaad dhaafto ood daynka aad hoo un tidhahdad qofka u dhiibto, waa ammaana, waa hal meeshayna ammaana dhaaf, meelayna ammaana dhaafin weeye. Kol haddii lagu aaminay adiguna ammaanada guda baa lagu leeyahay, iska celi oo wixii lagugu aaminay waa inaad gudataa. Waxaa lagu raaciyey walyattaqi illaaha rabbah. Waxaa laga yaabaa qofkii ku daymiyey inuu halmaamo, waxaa laga yaabaa qofka ku daymiyey inaad ka aftoosnaato, waxaa laga yaabaa qofka ku daymiyey inuuna caddaynba haynin inuu ku daymiyey. Kolka maxaa laakiin kula gudboon haddaad qaadatay markaad jeebka ku shubato, ma la jeedsaa? Waa walyattaqi illaaha rabbah.
Walyattaqi illaaha rabba. Ee qudaadu xikmad bay isticmaalaan. Dadka qaadiyiinta ihi markay kiisaska oo kaa baadhayaan qaab xikmadeed bay u baadhaan. Laakiin walyattaqi illaaha rabba aayaddaasa innaga inoo taalla. Walyattaqi illaah, Ilaahay ha ka boqo, Allah ha ka boqo, rabbahu welibana kii barbaariye isagoo biyo'a qof weyn ka dhigay ee haddana biilinaya, caafimaadka u haya ee wax kasta u haya. Rabbi waa barbaariya, sow ma aha? Waxa lagu xasuusinayaa baahida Ilaahay aad u qabto. War Allaha adan marnaba ka maarmaynin ee haddana xaqiiqdaada og, Allaha ka baq baa lagu leeyay markaad wax qaadato, oo saad u celin lahayd iyo saad qofkaa ula mucaamaloon lahayd iyo hawshaa gal. Nin beri xajka tegaya ayaa waxoogaa lacag aad u badan buu haystayoo nin saaxiibkiiya buu yidhi, saaxiib, bal wax yar kuu dhiibee kaalay aan kaaga taga buu yidhi lacagta, safar baan gelayaayoo lalama safro hantida eh. Meel bay ku ballameen, meel webi agtiya oo geed ku yaallo ayay ku ballameen, oo halkii bay tegeen oo halkii bay iskugu dhiibeen oo way kala qaateen. Xajkii buu ka soo noqdo, markuu soo noqday buu yidhi, saaxiib, lacagtii yareedaan kuu dhiibay berigii ii dhiib. Maanaa ku arkayba buu yidhi, in wax ii dhiibtay iska da, ismaynaan ba arag, halkeen ku kulannayba buu yidhi, bal caddaynkeen. Ninkani waxba ma qoran, wax caddayna ma haysto, cidna joogtay ma jirto. Qaadigii wuu fikiray oo wuxuu yidhi, qaadigii marka kiiskii maxkamadda markuu galay wuu fikiray, wuxuu qiimeeyey ninkan waxle waxbaan leeyahay, waxa kaluu qiimeeyey ninkan le ismaanaanba aragay halkumuu igu riyooday ninkan. Labada nin buu isbarbar dhigay, wax alla wuxuu ku kala xukumo ayuu garan waayey. Masale ayuu isticmaalay caqliyo, wuxuu yidhi, wuxuu indhaha ka galay kii lahaa waxbaan kugu leeyahay. Aryaa, war ninkan ma aadan arag, ninkan wax caddaynu ma haysid, markhaati ma hadda waxbuu baadhaya, markhaati ma haysid oo maxay ma haysid oo maadan arag. War ninkanu maadan dhiibin baa laga yaabaaye, geedka iyo webiga iyo meesha aad sheegayso halkaa inaa waxa laga yaabaa adi ay kaaga dhacdaye, welina ay halkii taalle, bal orodoo cararoo halkii ka soo eeg. Isagaanu dhiibay buu halkii maxaan ka doona? War aduu tag buu yidhi, bal orodoo kacoo istaag. Kabuhu gashaday oo wuu kacay. Qaadigii ninkii kale fadhiisay buu yidhi, halkan fadhi. Cabbaar markuu maqnaa ayuu ku yidhi, wuu gaadhay saw maaha hadda halkii? May buu yidhi, weli ma gaadhin halkii, waa fogeysay, weli ma gaadhin buu yidhi halkii. May buu yidhi, weli ma gaadhin. Wuu halmaamay moogtay qaadigu intaasuu doonayay. Dee wuu qabtoo wuu xidhay. Intuu qabtay uu xidhay buu yidhi, waxaan kaa rabaa ninkaa wuxuu kuu dhiibay inaad sheegto wuxuu ahaa. Dee halkii buu qirtay markuu arkay inuu kiiskii galay, halkii buu qirtay. Kolka waxa weeye kiisas waxa jira dadka dee caqliga lihi ay qaabay ku soo saaraan ay heli karaan oo saasoo kale ay u baari karaan, laakiin waxaa loo baahay marka hore in ka hortag la sameeyo. Fain amina, amine ayaynu doonaynaa, waa ficil ficile oo haddana saxiixa. Fakalimatu amine, kelmadda aminiihi saxiixun saxiix weeye, wain kaana haba ahaada fiihaa dhexdeeda hamsatun hamsa haba ahaato, lisalaamatihaa ka badbaadideeda darteed, min axrufi alcilati xuruufilcillihii ay ka badbaaday. Kelmadda saddexaad waa xasuna. Xasuna wuu wanaagsanaaday. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi, khaalidiina way ku waarayaan, fiihaa jannada dhexdeeday ku waarayaan. Xasunad way wanaagsanaatay, mustaqaran meel lagu sugnaado, wa muqaaman iyo meel lagu nagaadaba way u wanaagsanaatay. Fa kelimatu xasuna, kelmadda xasuniihi saxiixun saxiix weeye, waa lisalaamatihaa badbaadideeda, min axrufilcillati xuruufulcillihii ay ka badbaaday. Sidaasay kelmaddaasina saxiixu tahay. Qaybta koobaad waa saxiix baynu nidhiyo, waa inay xarfu cille saddexa ka badbaaday, usuushu ka badbaadda ayaynu nidhi. Masiid iyo mujaradba way noqonaysaa, masiid iyo mujarad labadaa markay noqoto, mujaradkii saddex ayaa ka imanayey. Saddex mujaradku saddex waa facala, facila, facula, saddexdii mujaradkaynu tusaalaynay. Masiidka halkan kagama hadlayno markaa. Haddaba saxiixa aan ka soo baxnay 15 qaybood buu inoo noqon doonaa. Muctalkii oo qaybtii labaada buu sheegaya. Athaani ka labaad muctalun waa muctalkii, waa 22 qaybood buu muctalku inoo noqon. Wa huwa muctalku maaka weeyi kaana uu ahaaday axadu axrufihi xuruuftiisa midkood, xuruuftiisii alasliyati asliyada ahayd, xarfa cilatin xarfu cille ayuu ahaaday. Sawaa'un waxaa isku mida akaana inuu yahay xarfulcillati xarfu cilluhu waaxidan mid keliya inuu yahay, ow akara ama inuu ka badan yahay. Haddaba waaxidan hadduu noqdo maxaa lagu tusaalayn? Fa'dii oo qura xarfu cillaa sida wajaba, ama caynkoo qura ayaa xarfu cillaa sida qaala, ama laamkoo qura xarfu cillaa sida radiya. Sow saddex ma aha xarfu cillihii? Sow saddex ma noqon? Saddexdaa bal waxaad eegtaa, saddexdaasoo waaw ah iyo saddexdaasoo yaa ah eeg, maxay inoo noqdeen? Saddex saddex ku dhufo, Sagaal sow maaha? Sagaalkaa waxaad eegtaa, sagaalkaasoo wada facala ah iyo sagaalkaasoo wada facilo ah iyo sagaalkaasoo wada faculo ah. Sagaalkii saddex haddana ku dhufo, facala, facila, facula ku dhufo. Maxay noqotay? Imisay noqotay? 27 bay inoo noqotay, sow ma aha? 27 qaybood waa muctalkii. 27 buu inoo noqday. Eeg, waxaynu haynaa xarfu ciluhu waa meel qudhuu degey. Meeshaa qudhuu degey waa halkee baynu nidhi? Waa faada iyo caynka iyo laamka. Saddexdaa xarfu cille waaw iyo ya baad ku dhufani. Maxaynu ku dhufannay? Lix baynu ku dhufannay. Lixdaa hadda aynu hayno waxaad ku dhufanaysaa saddexda wasan: facala, facila, facula ku dhufo. Lixdaa un saddexdaa ku dhufo. Imisaynu haynaa? 18. Tirada hore khalad baa ahayd, 18-kanaa saxa. 18-kaa culima sow ma hayno? Xarfu cilu hadduu waaxid yahay, 18-kaa qaybood baa ka soo bixi. Waana cashirkeennan dambaan ku faahfaahinaynaa macal tusaalayaashooda. Xarfu cilu hadduu aksar yahay ka warrama. Waxaa la yidhi xarfu cilu horta saddexdaba ma wada noqon karaa? Fa'da iyo caynka iyo laamka saddexdaba xarfu cilli ma wada degi karaa? Waxaa af carabiga la arkay wax saddexdaba xarfu cilli uu wada degay. Waawun, waawun, eeg hadda, waawun. Kolay fa iyo cayn iyo laam buu u baahanay. Waawun muna wada xarfu cillo ahayn. Xarfu cilluhu saddexdaba ma wada dego, asal ahaan ma wada dego. Asmaadana waxaa la arkay labada hore isagoo wada degaya. Labada hore, faad iyo caynka hore, xarfu cillo u wada dega xagga asmaada, sida yawmun oo kale. Yawmun, yawmun, eeg, fa'dii iyo caynkiibuu xarfu cilla degay. Laakiin ficilka saddexda ma wada dego, labada horena ma wada dego. Ficilka muxuu degaa un xarfu cilluhu? Labada dambe, sida rawaa, rawaa ama qawiya, qawiya. Eeg, caynkii iyo laamkii xarfu cilla degay. Ama faadi iyo laamka dambe ayuu xarfu cilla degaa, sida wafaa oo kale ama waqaa, wafaa iyo waqaa. Haddaba labadaa lafiif, lafiif almaqruun iyo lafiif almafruuq baan odhan jirnay. Labada lafiif faculadu ma yeelato. Labadaa lafiif ee xarfu ciluhu markuu laba noqdo waa lafiif almafruuq. Mafruuq waa markay fa'diya cayn, fa'diya laamka uu kala dego, sida wafaa, wafaya. Ama labada lafiif almaqruun oo labada u dambeeya, sida rawaa oo kale, rawaa ama nawaa, nawaya wey, nawaya, cayn iyo laam. Labadaa lafiif facalo iyo facilo ku dhufo. Labaduba facalo way noqdaan, labaduba facilo way noqdaan. Labadaa lafiifna labadaa laba ku dhufo, laba laba ku dhufo. Afartaa waxaad u geysaa 18-kii horeen haysanay. Muctalku imisuu noqonayaabaan markii koobaad idin idhi? 12-ka muctalku waa intaa. Saxiixuna 15 weeye. 15-ka saxiixa iyo 22-ka muctalka. Sarfiga ninka 37-kaa barta sarfi uma baahno, ogow, waayo wuxuu hayaa furihii sarfigu hayaa. 37-kaasaa sarfiga barakooba. 37-kaa unbaad aduu dabada haysani, markaad wax baadhayso iyagunbaad la soo baxaysaa, insha Allah. Athaani, ka labaad, muctalun waa muctalkii. Wa huwa muctalku maaka weeyaan kaana uu ahaaday axadu axrufihi, xuruuftiisa midkood, alasliyati ee asalka ah, xarfa cilatin, xarfu cilo ayuu ahaaday. Sawaa'un waxa isku mida akaana inuu yahay xarfulcilati, xarfu ciluhu, waaxidan mid qura. Waa imise waaxidan markuu noqonayo? Waa 18. Oo am akara, iyo inuu ka badan yahay, min waaxidin mid qura. Waa imise markuu akara min waaxidin yahayna? Waa afar. Wa yumkinu waxa suuroobaya an yakuuna inuu yahay xarfulcilati, xarfu ciluhu, faa'an fa'da. Fain kaana alficlu, ficilku hadduu yahay calaa wasni facala, wasanka facala mid ku dul sugan, fa huwa isagu milu qowlika, waa hadalkaaga oo kale: wadaca Axmedu alqalama cala aawila. Wadaca wuu dhigay, Axmedu, Axmed baa dhigay, alqalama qalinkii, cala daawilati miiska dushiisa. Wadaca ka warran? Wadaca xarfu ciluhu halkee buu degey? Faadii buu degey. Kolkaa waa fa'dii buu xarfu cilla degey, waana facala. Isla isagoo facile ah kanun caynka kasri oo maxay dheh? Wadica wuu khasaaray oo ganacsigiibuu ku khasaaray dheh. Isla isagoo facuule ana kanun caynka dami oo maxay dheh? Waduca wuu liitaa. Waa kan saddexdiiba, saddexdiiba waa kuwanba. Fain kaana hadduu yahay haddaba alficlu, ficilku, calaa wasni facala, fa huwa isagu milu qowlika, waa qowlkaaga oo kale: wadaca wuu dhigay Axmedu, Axmed, alqalama qalinkii, cala daawilati miiskuu duldhigay. Wain kaana hadduu yahay calaa wasni facila, facilo wasankeega mid ku dul sugan, fa huwa isagu milu qowlika, waa qowlkaaga oo kale: wadica wuu khasaaray ataajiru ganacsigii, ganacsadihii. Wadica wuu khasaaray ataajiru ganacsadihii, fi istiiraadil arusi, la soo degii beriisku ku khasaaray. Beriiska markuu la soo degayey buu khasaaray, waa wadica. Wain kaana hadduu yahay calaa wasni facula, wasanka facula, fa huwa isagu milu qowlika, waa qowlkaaga oo kale: hal waduca miyuu liitaa alrajulu, ninkani miyuu liitaa, akhlaaqan mucaamalo ahaan ama akhlaaq ahaan miyuu u liitaa? Nin akhlaaq xun miyuu yahay?
Waa waduca oo facula ayuu noqday. Yanqasimu wuxuu u qaybsami alficlu saxiixu, ficilka saxiixii, ilaa khamsatin, shan buu u qaybsami. Saxiixu 15 baynu nidhi, sow ma aha? Marka hore shan buu noqon, shantaasaa 15kiisii gaadhaysa. Wahiya shantaasina saalimun, waa ficil saalima, saalim waynu tilmaami doonaa. Wa mahmuusulfaa'i waa mid fa'da ay hamse ka degtay sida akala. Wa mahmuusul cayni waa mid ay caynka hamse ka degtay sida sa'ala. Wa mahmuusulaami waa miduu laamka hamse ka degay sida qara'a. Wa mudaacafun waa mid isku shadan oo isku daciif ah, isku tadciifsan sida radda. Halkaa maxaynu haynaa? Shan baynu haynaa: saalim, mahmuusulfa, mahmuusulcayn, mahmuusulaam iyo mudaacaf. Shantaa waxaad ku dhufanaysaa saddexdii wasan: facala, facila, facula. Shantuba iyagoo facala ah iyo shantuba iyagoo facile ah iyo shantuba iyagoo facula ah, maxay noqonayaan markaa? Shan saddex haddii lagu dhufto 15. Wayaxtamilu waxaa suurtagal ah an yajii'a inuu yimaado saxiixu ka yimaado oo 15 shantaasi min facala inay ka yimaadiin, wa min facilo inay ka yimaadiin, wa min facula inay ka yimaadiin. Fatakuunu waxay noqoni haddaba annatiijatu, natiijada soo baxaysa, 15 nawcan, 15 nooc oo saxiixu uu yeeshay. 15 nooc oo saxiixaba halkaa inoo soo booday. 15kaba cashirkeenna dambe ayay tusaalayaashoodu inoogu imanayaan. Wadahaba waxay ku tegeen bacdun aakharu, qolo kaloo min ahlilcilmi, ahlulcilmiga ka tirsani, ilaa annahumaa iyagubay ka teg ayay yidhaahdeen, cafwan. Wadahaba waxay ku tegeen bacdulculamaa'i, culimmada qaarkood, ilaa anna saxiixa, saxiixa iyo wasaalima, saalimku, mutaxidaani inay midoobaan. Saxiixa iyo saalimku waaba isku mid bay culimmada qaarkood qabaan. Walaysa ma aha baynahumaa dhexdooda farqun, wax farqigo u dhexeeyaa ma jiro. Wadahaba wuxuu ku tegey bacdun aakharu, qolo kaloo min ahlilcilmi, ahlulcilmiga ka tirsani, ilaa annahumaa iyagu saxiixa iyo saalimku mukhtalifaani inay kala duwan yihiin tamaaman, dhammaystir ahaan inay u kala duwan yihiin. Walaysa ma aha baynahumaa dhexdoodana ila tabaayunu, tabaayun mooye wax kale. Weligoodba waa dab iyo biyo, weligoodba ma kulmaan oo tabaayun baa u dhexeeya. Wasaxiixu, qowlka saxiixa ah, alladii kaasoo dahaba ay ku tegeen ilayhi xaggiisa akharu culamaa'i sarfi, culimmada sarfiga badankoogu qowlka ay ku tegeen waxa weye huwa isagu anna baynahumaa labadaa dhexdooda waxa ahaaday cumuuman wa khusuusan biliطlaaq. Waa cumuumun wa khusuusun biliطlaaq wixii la odhan jiray baa ahaaday. Falsafada u taqaana cumuumun wa khusuusun biliطlaaq iyo cumuumun wa khusuusun min wajhin. Cumuumun wa khusuusun biliطlaaq waxaa la yidhaahdaa waa cumuum mutlaq wa khusuus mutlaq. Waa labada shay inuu midina khaas yahay, si mutlaqa uu khaas u yahay, midina uu caam yahay oo si mutlaqa uu caam u yahay. Tusaale ahaan waxa weeyaan labada shay oo midi uu ka kale wada hoosgeli karayo, waa rag iyo dad oo kale. Rag iyo dad, hadda rag iyo dad bal isku eeg. Rag iyo dad haddaan rag iyo dad isbarbar dhigno, ragoo dhani halkay hoosgelayaan? Ragoo dhani halkeebuu hoosgeli? Ragoo dhani dad buu hoosgeli, laakiin dad oo dhani miyuu rag inoo noqon? Maya wey. Cumuumun wa khusuusun biliطlaaq baa ka dhexeeya oo waxaa lagu leeyahay saalim oo dhani, saalim oo dhani waa maxay markaa? Saxiix buu hoosgeli oo halkii ragguu ku jiraa. Laakiin saxiix oo dhani saalim maaha oo mahmuuskii iyo mudaacafkii baa ka mida saxiixa dee. Waxaynu nidhi haddaba qowlka wasaxiixu, qowlka saxiixa ah, alladii kaasoo dahaba ilayhi ay ku tegeen akharu culamaa'i sarfi, culimmada sarfiga badankoogu kay ku tegeen, huwa isagu anna baynahumaa dhexdooda waxaa ahaaday cumuuman wa khusuusan biliطlaaq baa ahaaday. Walakhasu ka akhaskiihina huwa saalimu, waa saalimka, lianna kula saalimin, saalim oo dhani, saxiixun saxiix weeyaan, walaa cagsa, cagsise ma jiro oo kaa cagsigii ma jiro. Halkaa waxaynu kaga soo baxnay 15ka saxiix uu noqonayo si guud, tafsiilkiisu waa cashirka dambe. Wayanqasimu waa qaybsamayaa alficlu ficilka almuctalu ee muctalkiihi ilaa amaaniyati aqsaamin, sideed qaybood buu u qaybsami. 22 baynu ka dhignay marka tafsiilka, laakiin 22kaasi marka hore sideed bay inoo noqonayaan, sideeddana 22 isku bedeli doonta. Wayanqasimu wuxuu u qaybsami alficlu lmuctalu, ficilka muctalkiihi, ilaa amaaniyati aqsaamin, sideed qaybood. Wahiya iyaduna muctalulfaa'i bilwaawi, waa inuu ficilku fa'da ka buko, waaw ku buko. Wa muctalulfaa'i bilyaa'i, waa inuu haddana fa'da ka buku, ya ku buko. Wa muctalulcayni bilwaawi, waa inuu caynka ka buku, waaw ku buko. Wa muctalulcayni bilyaa'i, waa inuu caynka ka buko, haddana ya ku buko. Wa muctalulaami bilwaawi, waa inuu laamka ka buko, waaw ku buko. Wa muctalulaami, laamka waa inuu ka buko, bilyaa'i, ya ku buko. Intaan haynaa waa imise? Waa lix. Fa'da laba jeer buu ka bukooda, maruu wow ku buko, maruu ya ku buko. Caynkana laba jeer, maruu waaw ku buko, maruu ya ku buko. Laamkana laba jeer, maruu waaw ku buko iyo maruu ya ku buko. Sow lix ma aha?
Walafiifun lafiif maqruunun maqruunoo xidhiidha. Lafiif waxaa la yidhaha waxa duuduuban, lafa wuu duuduubay. De waa muctalo, kol hadduu buko dee waa la duuduubaa, lafiif wey. Waana maqruun, wuu xidhiidhaa, labada xarfu cilla isku xiga. Maqruun labadii xarfu cille waa nawaa oo nawaya buu asalku, wowga iyo ya'da isku xigaba, nawaya waa maqruun. Markaa waa kii toddobaad. Walafiifun mafruuqun iyo lafiif mafruuqa. Lafiifka mafruuqiina, lafiif waa laba meelood buu ka bukaa. Mafruuq weeye, waa la kala geeyey oo xaraf saxiix oo cayna kala saaraya, fa'diyo laamkuu ka bukaa. Sideeddii horta waa kuwaa sideeddaa ayaa. Fa kullu waaxidin mid kaste oo min haadihi alanwaaci, min haadihi tan ka ahaaday alanwaaci ee noocyada ah sideeddaa, yaxtamilu waxa suuroobaya majii'uhu inuu ka yimaado min facala, sideedduba facalay ka iman. Wa min facila, haddana sideedduba facilay ka iman. Wa min facula, sideedduba faculay ka iman. Labada dambe mooyaane, faculada lix uunbaa ka yimaada. Kolkaa sideeddii saddex ku dhufoo laba ka jar, maxaa soo baxaya? Sideeddii saddex ku dhufo, facala, facila, faculo ku dhufo, imisaa soo baxay markaan saddex ku dhufano sideed? 24-ka labada lafiif ka jar, faculo ma lehe. 22-kii muctalku saasuu soo baxaya. Waa kan sidaynu uga jarnayna waa kan. Fa kullu waaxidin mid kaste oo min haadihi tan ka ahaaday alanwaaci ee noocyada ah, yaxtamilu waxa suuroobaya majii'uhu inuu ka yimaado noocii min facala inuu ka yimaad, wa min facila inuu ka yimaad, wa min facula inuu ka yimaad. Ilaa anna facula, laakiin facula laa takuunu ma noqoto lafiifan maqruunan, lafiif maqruuna, walaa lafiifan mafruuqan iyo lafiif mafruuqa toona. Labadaa facula inaga saar, 22 baa soo hadhay. Faxaasilu haadihi tan xaasilkeega alaqsaami ee qaybihii ihi 22 waa 22 nowca nooc, 22 nooc oo muctala ayaa jira. Wa nudiifu waxaan u geynaynaa ilayhaa 22-ka waxaan u geynaynaa 15 nowcan, 15 nooc oo min aqsaami saxiixi, saxiixa qaybihiisiiya. Falmajmuucu isku geyntu 37, 37 nowcan nooc weeye. Fa haadihi haddaba tani bayaanuha waa caddaynteeda maca amhilatiha, anoo tusaalayaasha kuu raacinaya. 37-ka ha laguu caddeeye, halkan aynu ka bilaabi doonaa. Waa inoo cashirkeenna dambe in sha Allah, halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Hada wsala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed.